Ganacsatada maalgashadayaalka shisheeyaha waa inay ku lamaanan yihiin Soomaali. Cabashada badan oo la qabo waxaa waaye niman lacag iska wato inay yimaadiin oo ajaaniib ah, ay dhahaan caymisaan iska furinaynaa, annagaan rabna inaan caymis furino. Muxuu ahaaye, dadkii Soomaalida lahaa ee lacagta lahaa ee caymiskaas xaqa u lahay iyaga inay shirkadahooda ay qaataanna ay meel cidlaha ku soo dhacaan. Cabsida la qabo waa taa. Cabsida kale oo jirta waxaa weeye oo ay dadka ganacsatada ee hadda inay samaysta rabaan hay'adaha noocaas caymiska qabaan, waxaa ka mid ah dibaajiga bangiga uu dhigayo. Lacagaha dibaajiga la dhigaayo wax macquula ha noqdaano. Waa fiican tahay qofka inuu lacag iska aruursado aan lacagna laga haynin, sax ma aha, waa wax aan waafaqsanahay, laakiin haddana wax macquula oo qofka karo inuu inay noqdaan. Mahadsantiin. Anigu waa aaminsanahay sharcigan caymiska dalka waa u baahan yahay. Shuruuc badanoo waxaa jirta 30kii sano ee dalkeena oo burbursanahay, qaar qadiim ay iska wada noqdeen, oo hadda sharcigii hadda ugu dambeeya aan ansixinayna oo canshuuraha uu ka mid yahay, dakhliga 5 shilin wixii lagu canshuuri jiray maanta wax lagu canshuurayo ma la garan karo. Marka inaan caddayno, muxuu ahay, waa fiican tahay in shuruucdii naga qadiimooba dib aan ugu noqonnona wax la soo dhaweynayo waayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay shuruuc adag oo muxuu ahay dhidibada u aasaysa, muxuu ahay, jiritaanka dalkan iyo baalka ummadahana waxay ku nool yihiin in muxuu ahaay ay isku tashtaan ee in maalin walba dalal shisheeye inaan ku tiirsanaan. Waxaa ka fiican inaan annaga isku tashanno oo annaga aan cashuurteenna qaadanno oo annagu caymisideenna aan samaysano oo annaga dad isku tashtay oo Soomaali la yidhaahda aan noqono.